Intana waxaan ka gelaynaa waxa weeyaan suuraddan la yidhaha Suuratulcabasa. Suuraddanna waxay ka hadlaysaa, horta suuraddu waa maki, suuradduna waxay ka hadlaysaa bilowga hore qiso ku saabsan saxaabi la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum oo ka mid ah saxaabada ka mid ah ayaa Nebiga sal alla alay salam u yimid. Marka u yimid isagoo khayrdoon ah, wax u yimid Nebiga alloo la fadhiya Quraysh kuwoodii ugu waaweyna odag ka mid ah, kuwii waxa weeyaan gaalada ahaa mid ka mid ah oo uu diinta u sharaxayo. Saxaabigana maadaama uu camool yahay Ibnu Ummi Maktuum, waxa weye ku soo waxa weeyaan taataabto uu taataabta Nebiga sal alla alay wasalam oo la fadhiya odagii, isagoo uu odhanayo: "Arshidnii, ii hanuuni, Nebi Allow, xaqa ii sheeg, ii hanuuni," sida Caaisha laga soo guuriyaa. Marka Nebiga sal lla ly slam odagan maadaama uu la hadlayay, odayaasha kufaar Qurayshna ay necbaan jireen dadka xoogaa waxa weye boorbooranoo waxba aan haysanin, wuxuu Nebiga sal ly slam jeclaystay inuu odagan dacwada ka guto. Xooga arrinkii ayaa dhibay saxaabigiina, waa camoolo, uma jeedo. Marka Nabiga sal ly slam xoogaa waxbaa galay oo islahaa odagaanu inta aan wax u sheegayo ma wax yar ii kaadiyo. Marka arrinkii Alla weyne ka hadlayo canaan ladiifanoo nabigii sal ly slam uu soo jeedinaya. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, Allaha naxariista guud leh, Arraxiimi, Allaha naxariista gaarkaa leh. Cabasa, waa wajitubay nebiga Alle. Cabasa, waa wajitubay. Watawallaa, waana jeestay. An jaa'ahu, inuu u yimid darteed, al acmaa, kii indhaha la'aa. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacallahu, inuu mudan yahay midka indhahala, yatasakaa, inuu isdahiro. Maxaa ku ogeysiiyey inuu midka indhahala mudan yahayba inuu isdahiro? Ow yadakkaru, ama ou waansamaba, ow yadakkaru, ama ou waansamo, oo fatanfacahu, marka ay anfacdo, addikraa, waanadu. Amaa manse mid istakhnaa, deeqtoomay oo aan diin iyo Alla kacabsiya midna rabin, fa anta adigu lahu isaga tasaddaa, u bambaxaysaa, isaa u bambaxaysaa oo yacni isagii xoogga waxa way saaraysaa. Wamaa calayka, korkaagana ma ahaanin, walxaal maa calayka, korkaaga aysan ahaaninba, allaa yazakaa, inuusan isdahirin. Adiga korkaaga maba saaraba. Yani waxaa la leeyahay ninkan camoolka ah waxa weeyaan markuu kuu yimid hadda Nabiga sal ly slam xoogaa wejigiisii waa tubay, waana ka sii jeestay. Isaguna wuxuu leeyahay waxa weeyaan: "Arshudni, arshidni, iyo hanuun, Nabiga Allah, xaqa ii sheeg." Marka wuxuu Nabiga sal ly slam markaa ninkaasu uga sii jeestana, yani an jaa'ahu alacmaa, ina u yimid kii camoolka ah wejiga u tubay uga sii jeestana waa inuu camoolka u yimid. Marka Alle wuxuu leeyahay labadaa nin, midkan xaqdiidka iyo midkan xaqa ogol ayaa Rabbi uga hadlaaya. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacallahu, inuu waxa weeyaan mudan yahay, yazakaa, inuu isdahiro. Midkan xaqdoonka ah inuu isdahiro mudan yahay, wuxuu kugu yimid waa isdahirid. Ow yadakaru, amase ow waansamo, xaqa u maqlo, oo fatanfacahu, ow anfaco, adikraa, waxyigu anfaco, sheegitaanku isaga anfaco. Amaa manse mid istakhnaa, deeqtoomay, kaaftoomayba, fa anta adigu lahu isaga tashaddaa, u bambaxaysaa, isagaa u bambaxaysaa oo arrintiisaad rabtaa. Kan ila Nabiga sal slam wuxuu lahaa odayaashan waaweyn hadday ku raacaan, dadka raacyada u ahna waa ku raacayaan, xoogow saari jira. Marka Alle wuxuu yidhi: wamaa, walxaal maa calayka, korkaaga uusan ahaaninba, allaa yazakaa, inuu isdahiro. Adiga lagama rabo inuu hanuuno iyo adi laguma dirin. Wa amaa manse mid jaa'aka, kuu yimid, yascaa, isagoo dadaalayo khayrdoon ah, wa huwa isagoo yakhshaa, baqaya, fa anta aduguna canhu, xaggiisa, talaahaa, mid ka shuqloonaya ayaa tahay, mid ka mashquulaya ayaa tahay. Kalaa, ha ka joogaana, inahaa iyada aayaadka Qur'aanka, inahaa aayaadka Qur'aanka, tadkiratun, waana weeye. Qur-aankay wax ka sheeg sheegi jireen sooma. Alle wuxuu yidhi: kalaa, ha ka joogaane, inahaa iyada aayaadka Qur-aanka, tadkiratun, waana weeye. Faman shaaa, midka doona, dakarahu, waa xusaya, oo Qur-aankaas waxa weeyaan waa xusayaaho waa mid ku waansamaya. Faman shaaa, midka doona, dakarahu, waa xusaya Qur-aanka. Fii suxufin, warqada dhexdooda u ahaaday, oo mukaramatin, la karaameeyey, yani la maamuusay. Warqadahaasoo mukaramatin, la karaameeyey ama la maamuusa dheh, marfuucatin, warqadahaasoo marfuucatin, la kor yeelay, mudaharatin, la dahiray, warqadahaasoo mudaharatin, la dahiray, biaydi safaratin, Malaa'igta safiirada la yidhaha gacmahoodana ku sugan. Warqadahaasoo biaydii safaratin, malaa'igta safiirada la yidhaha gacmahooda ku sugan. Kiraamin, malaa'igtaasoo waxa safaradaasoo waxa weeyaan kiraamin wan wanaagsan, bararatin baariyaasha ah. Yani waxaa laga hadlayaa Qur'aanka Ilaahay jala wacalaa sida u weyneeyey. Horta waxaa ku waana qaadanaya qofkii xusa Qur-aanka akhriya, qofkii Qur-aanka akhriya ku waana qaadanaya. Qur-aanku wuxuu ku qoran yahay waxa weeye suxuf aad loo maamuusay, weliba waxa weeyaan marfuucatin mudaharatin, suxuf waxa weeyaan marfuucatin la kor yeelayo, mudaharatin la dahiray, oo biaydii safaratin, malaa'igta waxa safiirada la yidhaahdo. Safiirku yani waxa weeyaan waa kuwa wax soo qaadqaada, Ilahay wax ka soo qaadayaan, makhluuqay u keenayaan. Yani waa safiiro, waxay u keenayaan waxa weeyaan ambiyadii, waa safiiro. Marka biaydii safaratin, malaa'igta safiirada la yidhahdo gacmahooda ku sugan waa warqadahaasoo biaydii safaratin, biaydii safaratin, safiirada gacmahooda ku dhex sugan. Waxa weeye safiirada kii waxa weye kiraamin, war wanaagga badan oo waa aad ku wanaagsano, bararatin baariyaasha ah. Qutila, waa la lacnaday, al insaanu insaanka, maa akfarahu, maxaa gaalnimo badiyey, maxaa gaalnimo u badiyey. Min ayi shayin shaygee ayaa khalaqahu alla uu ka abuuray. Yani ha kufriyabe, Ilahay shay uu ka sameeyey, war gaalnimo badanaa. Marka min ayi shayin shaygeebuu khalaqahu alla ka abuuray. Min nudfatin, dhibic biyaha xaggeeda ayuu khalaqahu alla ka abuuray. Faqadarahu alla haddana waxa weeyaan waa qadaray. Yani kibirka balday meesha laga abuuray. Min nudfatin, dhibic biyaha xaggeed mani ah ayaa khalaqahu alla uu ka abuuray insaanka. Faqadarahu alla waa qadaray haddana, alla haddana waa jawajaangooy. Uma intaa kadib asabiila waddadiina yasarahu alla waa u fududeeyey. Makaanka hooyadu ay ilmaha ka dhasho meeshaas yarta ah alla waa u fududeeyey haddana, si dhib yar alla kusoo marinaya. Ciriiriga intaa la eg Ilahay baa u fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Uma intaa kadib asabiila jidkii yasarahu alla waa u fududeeyey. Uma intaa kadib markuu dhashay haddana amaatahu alla ayaa dilay. Markuu muddo joogo haddana cimrigii loogu talagalay, amaatahu alla waa dilay. Fa aqbarahu alla haddana waa qabriyeeyey, qabri haddana geliyey. Uma intaa kadib idaa shaaa alla markuu doono ansharahu alla waa soo shirinaya haddana. Idaa shaaa markuu Ilaahay doono ansharahu alla waa soo shirinaya. Markuu Ilaahay doono haddana waa isku keeni haddana. Kallaa ha ka joogo, lamaa yaqdi ma uusan gudan maa amarahu alla wuxuu faray, alla wixii ou faray ma uusan gudanin. Falyandur ilinsaanu insaanku ha fiiriyo, ilaa dacaamihi raashinkiisa ha eego. Annaa sababnaa ha eego, annaa annagu sababnaa inaan shubnay almaa'a biyihii sabban shubitaan, in anagu biyaha shubnay ha fiiriyo. Uma kadibna ha eego shaqaqnaa inaan dhambalnay al arda dhulka shaqan dhambalitaan. Insaanka haddana waxaa la xusuusinayaa abuurkiisii marka laga yimid sida loo irsaaqa. Haddana alle wuxuu leeyahay horta biyaha annagaa shubnay oo cirka ka keenna, kadibna innaga dhulkii dhambalna, raashinka markuu ka soo baxaayo dhulka allah u kala jeexa. Marka alle wuxuu leeyahay uma intaa kadib shaqaqnaa waan dhambalnay al arda dhulka shaqan dhambalitaan. Fa ambatnaa waan dhalinay fiihaa arladii dhexdeedii xabban raashiin iyo wa cinaban canab iyo wa qadban laamo curdan ah. Yani qadbiga waxaa la yidhahdaa laamaha la cuno, sidoo la cuno laamaha yani aan mirahaba laga sugaynin, sida hadda begelka oo kale iyo koostada iyo waa laamo. Marka waa caleemo iyo wa cinaban canab iyo wa qadban laamo curdan ah iyo wa zaytuunan saytuun. Saytuunka hadda waa midka saliidda laga shiita, wa dhulka Shaam Falastiini ka baxaa. Midka hadda annaga aan cunno jawaafa ayaa la yidhahdaa, kan makaas ma ah, saytuunkaas ma ah. Marka iyo wa zaytuunan zaytuun iyo wa nakhlan timir geed timireedyo iyo wa xadaa'iqa beero qulban geedahoodu madaxa isla galeen, geedo waaweyn leh, iyo wa xadaa'iqa beero waaweyn oo qulban geedo waaweyn leh, iyo wa faakihatan qudaar iyo wa abban daaq, mataacan raaxa daraaddeed lakum idinka laydin raaxaynayo iyo waliancaamikum xoolihiinna. Intaas alla wuxuu u sameeyey idinka waa bini Aadamow daraaddeed, idinkaa laydin sameeyey, idinka iyo xoolihiinna. Fa idaa goortii jaa'at ay timaado assaakhatu qayladii wax dhagatiraysay, yani waxay ka mid tahay magacyada qiyaamay ka mid tahay assaaqa addaama.
Marka fa idaa goortii jaa'ad ay timaado assaaqatu, qayladii wax dhagatiraysay, yowma maalin yafiru ou cararayo almar'u qofka min akhiihi walaalkii uu ka cararayo, walaalkii shala garabka laga dhigan jiray, iyo wa ummihi hooyadii, iyo wa abiihi aabihii, iyo wa saaxibatii xaaskiisa, iyo wa baniihi carruurtiisa, wiilashiisa. Likulli imri'in qof walba waxa u sugnaaday oo minhum ka mida iyaga yowmaidin maalinkaa sha'nun arrin baa u sugnaaday yuqniihi deeqaya. Waxaa cararka keenaya qof walba arrin ku filan oo haystaa. Waxay yidhahdaan Soomaalidu, geed walba intii cuslayda hoos taalla, geed walba intii cuslayda ayaa hoos taalla. Qof walba maalinkaa waxaa hoos yaalla wax cusleeya. Marka inuu aabba sugo ama hooyo sugaba, waxaa ka cuslaynaya arrinta u taalla, ama wax lagu qabsadaa ama wax lagu raacdaa. Marka yowma maalin markay timaado yafiru uu cararayo almar'u qofku min akhiihi ka cararayo walaalkii, iyo wa ummihi hooyadii, iyo wa abiihi aabihii, iyo wa saaxibatihi xaaskiisa, iyo wa baniihi wiilashiisa. Likulli imri'in qof walba waxa u sugnaaday, likulli imri'in qof walba waxa u sugnaaday oo minhum ka mida yowmaidin maalinkaa sha'nun arrin baa u sugnaaday, sha'nun arrin yuqniihi deeqaya, arrin ku filan u sugnaaday oo yacni wax mashquuliyaba isagaa isugu filan. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalinkaas musfiratun mid iftiimaysa weeye, daaxikatun mid qoslayda weeye, mustabshiratun mid bishaaraysanaysa weeye, yani waa iska raaxaysanaysa maalinkaas. Wa wujuuhun wejiyaalana yowmaidin maalinkaas calayhaa korkeeda waxaa ahaaday khabaratun boor, dabayl ayaa bus ayaa ahaaday wejigeeda. Tarhaquhaa waxaa daboolaysa iyada qataratun mugdi, mugdi ayaa waxa weeyaan wejiga ka daboolaya. Ulaa'ika kuwa hum iyagu alkafaratu kuwa gaalada ah weeye, alfajaratu ee dembiilayaasha ah, kuwa wejigoodu boorka noqonayo ee mugdiga iyo qaabdarradu ay soo koraydo. Ulaa'ika kuwa hum iyagu alkafaratu gaalada weeye, waa kuwa gaalada ah, alfajaratu ee dembiilayaasha ah. Marka cashirkeenna intaasaan kusoo gaabinayna, wallahu subxaana wa tacala acla.